Haddii saddexdan sifo aad isku aragtid, noocaagoo kale adduunka waa ku yaryahay. Saddexdan sifo, saddexdan tilmaamo aan kuu sheegi doono, hal qof haddii ay ku wada kulmaan, qofkaa wallaahi waa qof nasiib.
Saddexdan sifo haddii aad kulansato, caadi ma tihid. Haa, haddaad aragto qof saddexdan sifo leh, qof caadiya maaha, waa qof laga heebaysto, dadka laga heebaysto ayuu ku jiraa. Sifada koobaadi maxay tahay?
Haddii qof aad garanaysid mise aadan garanayn hortaada lagu xantoo xumaan looga sheego, qofkaa la xamanayo haddii aad difaacdid ood u hiilisid, xataa qofka haddaadan garanayn haddii aad difaacdid ood u hiilisid, noocaagoo kale adduunka waa ku yaryahay xaqiiqdii.
Adiga oo asxaabtaada la fadhiya ama dad kale la fadhiya, haddaad aragto qof kaa maqan oo la googoosanayo ama la xumanayo ama wax laga sheegayo aad aragto, haddaad isku aragto damiir gubasho ah oo aad ka xanaaqayso qofkaas oo aad diidayso in la xanto ama wax laga sheego ama laga xadgudbo aad diidayso, kadibna aad war ka keento tiraahid qofkaas ha laga leexdo oo u dagaalamayso qofkaas, damiirkaasi uu kugu jiro, caadi ma tihid. Haa, waa damiir wanaagsan dadka uu ku jiraa iska yar. Bal fiiri, adoo imisaa adiga oo fadhiya oo asxaabtaadii ay fadhiyaan, saaxiibkaa lagoogoostay oo la xantay, walaalkaa la xantoo laga sheekeeyey xumaantiisa oo aad loo fadeexadeeyey, qof kaloodan garanayn la fadeexadeeyey, ma ka gubatay? Waxaa macquula inaadan ka guban oo wax yaroo xataa degiga xadsa aadan samayn. Haddii uu kugu jiro damiir gubasho ah, hadduu kugu jiro, caadi ma tihid. Adigu waad isogtaa. Kan labaad.
Sifada labaad, haddii adigoo awood u leh inaad xumaan samaysid oo Ilaahay ku caasidid, zinadii waa samayn kartaa, beentii waa sheegi kartaa, awood waad u leedahay inaad xumaantii samaysid, balse xumaantii aad uga tagtay Ilaahay dartii iyo Ilaahay cabsi aad ka cabsanayso, haddii sifa nooca aad isku aragtid, wallaahi noocaagoo kale adduunka waa ku yaryahay.
Hagaag, sifada labaadina waa midan aad dhegaysatay. Adigoo awood u leh inaad xumaan samayso, xumaanta noocyadeeda kala duwan adigoo awood u leh inaad samayso, baad Ilaahay dartiisa uga tagtaa. Waxaad leedahay garasho ama alla kabaq aan inaba caadi ahayn baad leedahay. Adoo sinaysan kara baad ka tegaysaa, adoo waxadi kara baad ka tegaysaa, adoo qof dulmi kara baad ka tegaysaa, adoo been sheegi kara baad ka tegaysaa, adigoo wax dili kara, qof dili kara baad iska dhaafaysaa, ka tegaysaa. Ilaahay dartiisaana wax walba u dhaafaysaa. Haddii aad sifadaas leedahay, iyana caadi ma tihid, waa xaqiiq. Ma isku aragtay sifo noocaas? Qof karaamo leh oo waxaa tahay haybad leh haddii aad sifadaas leedahay. Labaad. Tan saddexaad.
Sifada saddexaad, haddii waxa aad jeceshahay oo aadkaad u jeceshahay aad si qalbiyana, si niyada aad dadka kale ula jeclaato waxa aad jeceshahay, haddii arrin iyo sifo iyo tilmaam nooca aad isku aragtid, xaqiiqdii adigoo kale adduunka waa ku yaryahay.
Haa, midda saddexaadna waa tan. Adigu waxa aad jeceshahay inaad hesho ama aad haysato baad waxaad jeceshahay walaalka ama saaxiibka inuu helo ama dadka kale ee kula asaaga inay helaan baad jeceshahay. Ma tihid qof ka xun horumarka dadka kale, ma tihid. Aad baad ugu faraxdaa markaad aragto qof walaalkaa oo heer gaadhay, waxa aad haysato wax la mida helay. Haa, mararka qaar waxa adiga aad hesho baa inta sidaa u fiirsaad leedahay. Tusaale ahaan taleefankan baa waxaa leedahay, alla taleefankan hadduu saaxiibkay haysan lahaa fiicnaan laheeda, hadduu walaalkay haysan lahaa fiicnaan lahayda. Taleefon aad lacag badan ka soo bixisay. Aad iyo aad qof noocaasa haddaad tahay oo waxa uu naftiisa la jecel yahay dadka la jecel, iyana caadi ma tihid. Waana arrin diini ah in aad la jeclaato waxa aad naftaada la jeceshahay walaalkaaga muslimka ah. Aad iyo aad. Saddexdan sifo ma leedahay? Ma isku aragtay hal mid oo ka mid ah? Ma isku aragtay laba ka mid ah? Ma isku aragtay saddexdoodaba? Haddii aad saddexdooda kulansatay, qof qariib ahaa tahay. Cajiib. Ilaahay ha kuu siyaadiyo, ha kuu siyaadiyo. Waanad yeelan kartaahe, saddexdan yeelo. Waxyaabaha jannada lagu mutaysto ayuuna ku jiraa in dar Ilaahay looga tago dembiga. Walaalkaa inaad la jeclaato waxaad naftaada la jeceshahay, dadka la dulminayo inaad difaacdid, intuba waa wax lagu kasbanayo aakhiro wanaagsan. Aad baad u mahadsan tihiin. Dulmiga ka dheeraada oo xumaanta ka dheeraada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.